Soomaalidii ugu badneed oo u duceynayso ninkan oo geeriyooday oo lagu magacaabo Frank Caprio, oo ahaa nin garsoore American, diinta gaaladan haysto. Ninkan cadaaladu caan ku ahaa, laakiin Soomaalidu way fogaatay maadaama ay u duceynayso. Qofkan waxa uu leeyahay: Allaha u naxariisto Frank Caprio, nin weyn oo wanaagsan baa habeenkan adduunka ka gudbay.
Asalaamu calaykum. Kaafirkaasi wuxuu ku dhintay gaalnimo. Dad badan oo muslimiina waxaan arkayaa, dhalinyar fara badan badan weliba oo leh Ilahay subxana wataala u naxariisto.
Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa in gaal loo duceeyo?
Rabbi leeyahay: Ma kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina.
88 jir buu ku geeriyooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socotay, subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana bal muuqaalkan waxaa ka dhihi laheedeen inuu la wadaago. Subxaan Allah kusoo qora. Muuqaalka waxaa ku eegi doonaa baraha bulshada Soomaalida iyo caalamka oo qasan. Nin caana oo adduunka dhan laga wada garanayay ayaa geeriyooda oo loo magacaabo Frank Caprio. Ninkan cadaanka ah horta marka hore waa kuma? Ka hor intaa soo gudbin Soomaalida u duceynayso ee fogaatay ee dembiga galay, horta gaalka hadduu dhinta xataa wuxuu ahaa hadduu wanaagsanaa waa la sheegaa. Horta ninkaan nin wanaagsan uu ahaa, inkastoo diinta Islaamka uusan haysan. Waxa uu ahaa garsoore cadaalad sameeyo. Dad badan oo muslimiin oo cadaalad u sameeyey, dad badan oo dhiban ayuu cadaalad u sameeyey. Nin wuxuu ahaa cadaaladda caan ku ah. Nin wuxuu ahaa wax isdabamaris aada u necbaa. Nin wuxuu ahaa naxariis badan markii runta laga hadla, micnaha yani asagoo gaala haddana wanaagiisa ma qarinayno. Haddaba ninkan waa uu geeriyooda marka cudurka kansarka uu dhintay. Markii uu geeriyooday caalamkii dhan way kaceen, siiba Soomaalidii. Soomaalida u daranarto. Soomaalida waxay bilaabeenba inay u duceeyaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon ka hor intuusan ninkan adduunka macsalaamin, qoraalkan uu soo qoro wuxuu dhahay: "Alle waxaan ka baryayaa in uu kansarka ka caafiyo garsoore Frank Caprio. Sidoo kale waxaan Alle ka baryayaa inuu Frank hanuuniyo oo uu ka dhawaajiyo ereyga uu naarta kaga badbaadayo." Horta qaybta dambe qoraalka Cabdimaalik Muuse Coldoon way wanaagsan tahay, laakiin qaybta hore oo ah caafimaad u dalbaya ninkaas gaalka ah, Cabdimaalik soo tag marka waa laga daran yahay. Ninka lagu magacaabo Cabdisalaam Germany oo ah nin wariya wuxuu leeyahay: "Allow u naxariiso Frank Caprio, nin weyn oo wanaagsan baa habeenkan adduunka ka galbaday. Allow u naxariiso." Kaligiis maaha, Soomaali badan ninkaa u duceynayso. War maxaa qaldan? Fiiri, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa ka weyn islaamnimada? Anaga qoomkeena marka la hadlo asaa nugu weyn, soo ma? Qoomka loo soo diro anaga asaa nugu weyn marka Ilahay laga soo tago. Nabi Maxamed ayaa loo diiday inuu Abuumudalib oo ah adeerkiis inuu u duceeyo markuu dhimanayo. Ilaahay u naxariista uu dhihi waayo, xataa wuu joogay geeridiisa, goobjoogu ahaa. Markuu dhintay uu kasoo tegay, uma duceyn. Nabi Ibraahim aabiis gaal waaye. Maalinta yowmul aakhira Nabi Ibraahim aabiis la tusaya, markaas wuxuu leeyahay: "Ilaahay aabahey naarta ha gelin." Markaasaa waxaa leeyahay: "Ibraahimo, maanta waxaan kuga caawin karaa keliya in aabaha kaa qariyo cadaabkiisa." Markaasaa laga qarinaya, asagoo ujeeda lama cadaabayo. Intaasaa naxariis looga dhigay. Haye, markaasaa nin gaal ah oo intaasoo sano gaal ahaa ay u duceynaysin, waxaa leedihiin "Allah u naxariiso, Allah u naxariiso." Maxaa naxariista aad sheegaysin? Garsoore Frank Caprio waa sax, nin wanaagsan uu ahaa, nin cadaalad ku dheehantahu ahaa. Waa kanaasoo dad badan oo muslimiin cadaalad u sameeyey, garsoore ahaa, taa waa u qirsanaa. Laakiin diiniyan gaal Allah u naxariiso ma dhihi kartid. Haddaa kugu soo gudbinaya muuqaalada culummada. Ya haddaani aaminayn ay leedahay culimo matid, culummada waa kuwaan ayagoo ka hadlayo. Qalad waay totally ba. Gaal dembi dhaaf iyo duco iyo allabari uma tuugi kartid. Gaal kamera u ducey kartaa keliya. Markaasna waa mar aad leedahay "Allah soo hanuuni", mar aad leedahay Ilaahay soo hanuuni, Ilaahay wadada fiican, markaas la u ducey kartaa. Laakiin haddoo dhinto amba isagoo xanuunsan, labadaba uma ducey kartid. Jannana uma dalbi kartid, sidoo kaleeto isagoo xanuunsanne Ilaahay caafimaad sii ma dhigi kartid. Marka Soomaaliya, bal diinta maalmaha dambe waxaa umalaysa inaad diinta kasii fogaanaysiin. Marka Ilaahay ka baqa, diinta ha lagu adkaado. Ila daawada iminka Soomaalida u duceysa maxaa laga dhahay? Ninkan waa kuma isagoo dad cadaana iyo dad muslimiina u cadaalad faraya oo maxkamadda fadhiya? Waa kale, ila daawada. Markaa dhegeysintaada qaybta kuma tagay, bal muuqaalkan wax ka dheh.
Asalaamu calaykum. Kaafirkaasi wuxuu ku dhintay gaalnimo. Dad badan oo muslimiina waxaan arkayaa, dhalinyar fara badan badan weliba oo leh Ilahay subxana wataala u naxariisto. Ma nin gaalaad leedihiin oo gaalnimo weliba ku dhintay Ilahay u naxariisto? Waa nin midaan Qur-aanka akhrinayo, weli diin baranin. Ilahay subxana wataala suu Qur-aanka inoogu sheegay inuu Nebi Maxamed iyo dadka mu'miniinta u diiday inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan qofka hadduu gaalnimo ku dhinto. Bal hadda aayadan akhriso.
ما كان للنبي والذين آمنوا
An yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim.
Nebi Maxamed iyo dadka muuminiinta uma banaana inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan kuwa gaalada ah. Qofka gaalnimo ku dhinta inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan uma banaana, walow haba ahaadaan dadkii qaraabadooda ahaayee u dhowaa ha ahaadaane. Malaha aayaddaasi dhinac kale idinka marta. Nin kaafira oo Ilaahayba ka go'ay maanta naxariisteeda u raadinaa maxay tahay inagu? War hooy hala joogo, hooy hala joogo, sanisi maahe.
Dunidu waxay aada u hadal haysaa geerida Frank Caprio, garsoore runtii aada caan u ah uu ahaa, islamarkaana kusoo caanbaxay muuqaalada uu maxkamadda isaga garsoor ka ahaa dadka kasoo muuqan jiray. Weliba ha u badnaadeen dad lagu haysto waxyaabaha ee jidadka la xiriira, jidmarka, yani baabuurta, ganaaxyada, noocyadaas oo kale. Ninkan wuxuu ahaa nin ku kasbaday dadka in runtii qaab macquul ah u wajaho kiisaskooda. Ma ku awood falaynin macnihii xukunka ama garsoorka uu fadhiyey, waxaana dadka uu ula dhaqmayay qaab naxariis, ilbaxnimo iyo aqoon iyo bini aadnimo ay ka muuqato. Marka intuusan geeriyoonin saacado weli waqti yar ka hor, waxaa loo weydiinayay dadka inay bal ninka u duceeyaan, oo bartiisa Facebooka oo 3.3 milyan, 3.3 milyan qof ay ku xiran tahay, ayaa qoraaladiisa lagu baafinayay oo laleeyahay xaalkii u dambeeyey ayuu marayaa, bal ninkan odayga ah ha loo duceeyey. Ugu dambeyn waa uu geeriyooday, waxaana ninkan uu dhintay cudurka kansarka, sida ay xogtu xaqiijisay. Wuxuu ahaa dadka commentiyada ka bixinaya xitaa markaa fiirisid nin lagu ammaanayo shaqadii uu haayay, oo weliba ay u dheerayd inuu dadka si fiican ula macaamilayay. Qofka in la sheego wixii wanaagsana uu qabanayay wax oo sax ah waaye oo la qari karin. Tan ku saabsan isaga macnihii iyo maarata diintiisa iyo arrimihiisa waa wax asiga iyo Rabbigii subxaana tacaala, Ilaahigii awoodda badnaa, ayaa runtii ay u dhexaysaa. Isagaa ghafuur raxiim ah, waayo ficilada uu sameynaya dhici karta in lagu cafiyo, waxaa dhici kartaa wax badan. Annaga bini aadanana keena aan ka baxsan la-ana dembiyadeena. Marka isaga wuxuu la kulmaayay iyo wuxuu Ilaahay ka yeelaya, Ilaahay iyo isaga waay. Annaga Ilaahay waxba uma meerin karno, mana loo meeri karo. Meel aan annaga doorkaas ku yeelan bini aadan haddaan nahayna malaha. Dhinaca kale doodaa ka taagan oo ah in dadku ay isaga, dadka muslimiinta ay isagu u weydiiyaan Ilaahay naxariistiisa, iyo dooda badanaa jira. Aayad Qur-aanna waa jirtaa oo ka hadlaysa idan run ahaantii oo aada u faahfaahinaysa. Marka si kasta noqotee, Frank Caprio waa ka tegaya adduunyada. Dadka Soomaalida aaday barnaamijkiisa ugu xirnaayeen, malaha waxay aada uga dhex arkayeen sida muhiim ay u tahay garsoor ninkan oo kalea in la helo. Hadda annaga garsooro fiican aan leenahay, laakiin garsooryaal fiican aan leenahay, laakiin mararka qaarkii cadaalad darada nagu badan. Nin xoogaa ninkan oo kale jidkiisa qaaday oo dadka sidaan ula macaamilayan lama hayo. Waa iskaga baahneen nin wanaagiisoo kale leh, dadka u tura dembiyada dadka gala. Runtii qaarkood waxaa waaye xaaladaya u geen kara, duruufooyin badanaa jira. Dhinaca kale ka fiiriya, dembiga keliya aan mararka qaar fiirin, waxyaaba badan loo baahnaa.
Warbaahinada adduunka oo dhan, hadday yihiin jaraa'ido, hadday yihiin websiteyo, kulli waxay qorayaan inuu geeriyooday garsoorihii weynaa. 88 jir buu ku geeriyooday. Cudurka kansarkaa laga helay oo maalmahan oo dhan lala tacaalayay. Yaa nafta ka qaaday marka? Allah rabbulcaalamiin baa ka qaaday. Yaa da'dan soo gaarsiiyey? Allah soo gaarsiiyey. Marka horena Ilaah baa adduunka ku abuuray, haddana Ilaahay xaggiisa uu u laabtay. Adduunkan intuu saarnaa horta qof wuxuu ahaa naxariis badan. Ilaah baa naxariis badana ahay. Intuu adduunka guudkeeda saarnaa qof cadaalad miiran oo naxariis badan oo danqasho badan buu ahaa. Waa loo wada duceynayay intuu xanuunsanaa, muslin iyo gaal bay u wada duceynayeen. Diiniyan marka qofka gaalka markuu geeriyoodo, Allaha u naxariista ma la odhan karaa? May, lama odhan karo. Allaha u naxariista qof gaal ah hadduu dhinto lama odhan karo. Waa diiniyan, waayo annagu diinteenaan ku dhaqannaa oo diintaan naga weyn annagoo dhan. Qofka laakiin gaal hadduu yahay, intuu xanuunsan yahay Allaha caafiyo waa odhan kartaa. Laakiin qofka mar hadday nafta ka baxdo asoo gaal uu dhinto, Allah u naxariista ma odhan kartid. Ilaahay wuxuu ugu talagalay asi rabbulcaalamiin bay u taallaa. Marka dadka soo qorayo Allah u naxariisto, war Ilaahayna ka baqa. Qof gaala hadduu dhinto Allah u naxariisto lama odhan karo.
Ilaahay wuxuu kala kulmaya Allah subxaanahu wa tacaala yaa asiga u taallaa. Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiyo, Ilaahay diinteena ha nagu dilo. Qof kastoo muslima intaasaa ku ducaysto. Amaan Allah.
Nin cadaana oo aanu daris ahayn ayaa waxa uu yidhi, imtixaan ayaan leeyahay, markaasi iisoo duceey. Waxaana ku yidhi, muxuu ahaa, insha Allah. Markii aan sidaa yidhi ayaa quslay. Maxaa ka bada, ayuu yidhi, insha Allah. Waxaana ku yidhi, waa hadal hadduu Alla ogolaado ayaan ula jeedaa. Imtixaankii ayuu ku guuleystay, waxaana uu ii ballan qaaday inuu isiinayo gaari. Markii uu ku guuleystay uu soo wacay, ugu yidhi, hadiyadaadii waa diyaar. Marka hadiyadda ayadaa ma qaadan karaa? Muxuu ahaa, aniguna markii hore lama jeedin inaan gaal u duceeyo, balse waa nin dariskeyga uu muxuu ahaa ixtiraam aan u hayay. Marka diintu maxay ka qabtaa ayay leedahay?
Alxamdu lilah. Masaladu waa laba qaybood: gaal in loo duceeyo, masalana waa hadiyadda in la qaato. Masalada hore, gaalka in loo duceeyaay xaaraan maaha, qayb sunno weeye haddii hanuun loogu ducaynayo. Nabigeena calayh salatu salaam markii la dhibay waa kii dhihi jiray: "Allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun." Markii abuu loo yimid qabaa'ilka qaarkood saxaasay sameeyeen la yidhi, reer Dows oo kaleeto, "Allaahuma hdi Dowsan," waa kii yidhi, "waati bihim." Dadka in hanuun loogu duceeyo oo loo baryaay waa sunno wanaagsan, nabigana laga dhaxlay sala Allahu aleyh alih wasalam. In duunyadooda loogu duceeyo waxaan dad kale dhib ku ahayna way bannaan tahay. Hadduu iska jiran yahay in Ilaahay caafiyo. Marka laga soo tago gaalka xarbiga ee dagaalka safka hore ku jira, hadduu jiran yahay Ilahay inuu caafiyo, hadduu dhib hayo Ilaahay inuu ka qaado, way bannaan tahay. Walidaalika culimmadeennu markay tacsida ka hadlayaan gaalada qoyska, hadduu qof ka dhinto, qofkii dhintayna uu gaal ahaa, qaraabadiisuna ay tahay dad nool, gaala ay yihiin, waxaa loogu duceeyaa: sabirkiina Allaha wanaajiyo, wax ka khayr badanna Allah idinku bedelo. Laakiin qofka dhintay muslim hadduu yahay, waxaa lagu daraa meydkiinniina Allah u naxariisto. Laakiin gaal dhintay Allah u naxariista lama dhaho. Laakiin gaalka nool markaan ka hadlayno, in loo duceeyaay waxaan dembi ahayn loogu duceeyaay dhib ma laha. Masalada labaad, hadiyaddaa uu siiyey way qaadan kartaa, ama gaari ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Wax xaaraan hadduu kuu keeno oo khamri iyo wax lamidan lama qaadan karo, laakiin hadiyadahan kale waa la qaadan karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddayaa mulugtii gaaladaada ugu iman jirtay baqashiisii caddayd, soo hadiyad ma ahayn? Maariya oo Umu Ibraahiima soo hadiyad ma ahayn? Hadaayaaga u yimaada nabigu waa qaadan jiray sala Allahu alayh alih wasalam, haddii waxaan la keenay uusan isagu xaraam ahayn. Marka hadiyadda way qaadan kartaa haddii
Rabbi leeyahay: Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Nebi iyo dad markii mabda'a iimaanka laysugu yimaadoy wada rumeeyaan, soo maaragt, markay wada rumeeyaan oo iimaan la helo ama gaalnimo haddii lagu dhinto bas waaye. Nebi Luut iyo Nebi Nuux xaasaskoodii soo Qur-aankan warramay ya wadaraba Allahu maalan liladiina kafaruu imra'ata Nuux.
Intay dhinteen kadib wey. Istikfaartu waxay mamnuuc tahay oon gaal Alla ugu dembidhaaf la odhan karin oo Alla u naxariista la odhan karin markuu dhinto oo naftu ka dareerto. Intuu nool yahay dhib ma laha.
Nebi iyo dad mu'miniina midna uma bannaana in ay dad gaalo ah oo gaalnimo ku dhintay inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo Ilaah u dembidhaaf dhahaan. Nebina uma bannaana, cid kale warkiisa iska baddaa. Waxyaala masaa'il waxaa jirta aan eex gelin baa jirta, eex ma gasho ruuxan mar hadduu gaalnimo ku dhinto. Yaa Ilaahu mu nebi dhalo, nebi muu aabba u ahaado, nebi hooyadii muu noqdo, marba hadduu gaalnimo ku dhinto khalaas.
Qof dhintay oo gaal ah ama mulxid ama yahuudi ku doonaha noqdo ama kristaan, Ilaahay ma loo weydiin karaa dembi dhaaf iyo markaa inuu Ilaahay u naxariisto, in loo duceeyo ama Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo ama Ilaahay naxariis loo weydiiyo? Qofka haddii uu gaalnimo uu ku dhinto, nacuudu billah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax naxariisa Oo horta uu ka helaya haba yaraate ma jirto. Sababtu waa maxay? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala, qofku hadduu mushrik uu yahay ama gaal uu ku dhinto, Ilaahay dembigiisa ma dhaafo subxaanahu wa tacaala. Taas way caddahay, waa macluum bidiin bidaruura, waa arrin lagama maarmaana oo qof kasta oo muslima uu ogyahay oo uu garanayo qofka gaalnimo ku dhintay inaanu janno haba yaraatee aanu gelaynin. Haddaba wax qof aan janno gelaynin oo Ilaahay noo sheegay, qofka hadduu gaalnimo uu ku dhinto oo aan Ilaahay aanu jannaba geynaynin, hadduu gaalnimo uu ku dhintay oo gaalnimadiisu ay caddahay oo ahlu naara, anigu haddaba dembi dhaaf Ilaahay ma weydiin karaa? Arrintaasi diinta Islaamka kuma banaana, waana ku xaaraan. Ilaahay baana reebay subxaanahu wa tacala. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa uu ku yidhi fi suurati Tawba: "Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim." Uma habboona, umana cuntanto, umana qalanto Nebiga Moxamed iyo dadka muuminiinta ah inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan mushrikiinta gaalada ah, kadib markay u caddaatay inay yihiin asxaabtii markaa jaxiima, hadday doonaan qaraababa aad ahaataan oo ehel iyo sokeeyo iyo walaal iyo aabba iyo maaragtay naadeerkuu doonaba ha ku noqdeen. Ilaahay baa yidhi ma banaana inaad Ilaahay dambi dhaaf u weydiisaan arrinta. Su-aasha badanaa ay Muslim cute kuwa loo yaqaan, muslimka cusub, muslimka dee cajaayibka ee wax walba annagu waan iska jecelnahay, gabadhaas waa gaalad, maafi mushkila, gaal waa caadi, waa mulxidad, mulxid waa caadi, qowmuluudnimo waa caadi. Muslim cute baa loo yaqaana, cute muslim waa cute, wax walba waa iska macaansanaya isagu. Kaas inagu de shaqadeena maha. Laa ilaha illa Allah, subxaan Allah rab, subxaanaka rab. Laakiin markay doodayaan muslim cutekaasi, waxay ku doodaan, mataqaanaa walaal, waxay ku doodayaan oo ay ku dhahayaan: Ilaahay miyaanu ahayn Ilaah naxariis badan? Haa. Nebi Maxamed miyaanu ahayn raxmadii Ilaahay usoo diray caalamiinta? Haa. Hadda maxaad idinku macangag u noqonaysaan oo isu adadkaynaysaan oo u leedihiin gaalka looma dembi dhaaf looma weydiin karo, waa ahlu naar, wa kada wa kada? Maxaa isu adadkaynaysaan, shadiid diinta iskaga dhigaysaan? Diinta macaanee, jilci, waxaad ka dhigtaa wax yaroo fudud ayuu ku leeyahy. Waxaan ugu jawaabaynaa, Ilaahay horta Nebi Maxamed waa raxma lilcaalamiin, raxmad Ilaahay usoo diray caalamiin. Laakiin Nebi Maxamed yaa ka naxariis weyn? Allah Rabulciza, fahuwa arxam raaximiin. Arxam raaximiin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba Allihii arxamu raaximiin, wax ku naxariista kii ugu naxariista badnaa ee raxmadda iyo naxariistu ay xaggiisa ka imanaysay gebi ahaanba, Rabbiga ayaa wuxuu dhahay ruux gaala oo dhintay Ilaahay dembi dhaaf ma weydiinaysaan. Marka annagu markaan nahay dadka muslimiinta, ma nihin munaafiqiin, been kuma sheegino, kuma macaanaynayno. Diinteyda wixii aanu aaminsannahay ee ictiqaadsannahay ee diinteyda ku taallaan kuu caddaynaya, runna waan kuu sheegay. Sababta runta lagugu sheegay ee xaqiiqada lagu sheegayna waxa weeye, waxaa la rabaa haddaan maanta been kuu sheego oon ku dhaho adoo gaala xitaa dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa, gaalnimo adoo gaal ahna janno waad gelaysaa, oo aad dhimato ood naar gasho, bal ka war, maxaad aniga markaa hadhowtole maxaad iga aamini lahayd? Maxaad i dhihi lahayd? Sideed ila dhaqmi lahayd? Yacni kadaab beenaala ah oo diintiisa ka been sheegayso, saa ma dhahays dee, saasa dhahays. Marka anigu xaqiiqdan kuu sheegay, waxa diintaydu ay qabtaan kuu sheegaya, mala awaal iyo sheeko kale kuguma soo gabanaya. Diintayda bisaraaxa, iyadoo hadalku cad yahay baan kuu sheegaya, gaal dhintay Ilaahay dambi dhaaf looma weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Oo ka waran hadduu aadamaha wax u qabtay? Su-aashan baan kusoo gabagabeynaynaa. Hadduu bani aadamka wax u qabtay oo uu sida Steve Hawking oo kale uu yahay saynisyahan weyn oo cilmiga xidigaha iyo falaga uu wax ka yaqaano, ama uuba yahay ninkii soo saaray ampicillinta, Alexander Fleming, ampicillinta ahee antibioticska, daawooyinka cid walba maaragtay cudur kasta lagala dagaalamay bacteriyada ah, ama cudurka coronavirus buu dawaba u helay, waana mulxid, sideen u gelayna? Miyaynaan dhahayn alla waa mulxid, daawadii coronaviruskuu soo saaray, Ilaahay ha ku naxariisto? Misaasaan dhahayna? Waa maya. Leesh? Sababtu waa maxay? Hadduu mulxid uu yahay, aakhira uma shaqaysanayo, wuxuu rabaa ammaanta adduunyada. Marka adduunyada uu raba ayaan abaalgudkiisa ku siinaynaa. Ilaahay waa caadil. Qofka aakhiro raba Ilaahay aakhiruu siiya, kii adduunye rabana Ilaahay adduunyadu siiya. Haddii gaal uu shaqeeyo, adduunyada ayuu Rabbigeen ammaantiisa uu ku siinaya iyo duriyadiisa iyo maalkiisa ayuu Ilaahay ugu barakeynaya subxaanahu wa tacala, iyo cimrigiisa u dheeraanaya, adduunyada unbaa loogu abaalgudaya. Laakiin mu'minka iyo muslimka abaalgudkiisu waa aakhiro, aakhiro, waayo aakhiro uu shaqaystaa.